Muuqaalkan waxaan kuu tusi doonaa qaabkaad u sixi lahayd settingska uu leeyahay applicationka Blackmagic Camera. Runtii waa application professional ah oo ku ogolaanaya inaad muuqaalkaaga waxyaabo badan ka bedbedesho. Haddii mobilkaad ku duubayso projectyo waaweyn sida short films, documentaries iyo wixii la mid ah, waxa fiican inaad applicationkan isticmaasho oo aanad isticmaalin midka originalka ah ee taleefanku kusoo degay. Haddaba muuqaalkan ayaad ku arki doontaa settingska ay tahay inaad isticmaasho si applicationkan aad uga dhigto mid kuu duuba muuqaalada professionalka ah ee aad u isticmaalayso. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum walaalaha iyo saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada. Sidaan hore kuu soo sheegay, waxaan isla sixi doonaa settingska ugu muhiimsan ee ay tahay inaad furto si applicationka aad uga dhigto inuu kuu duubo muuqaalo qurux badan. Markaa waxaan samaynaya inaan applicationkii soo furo. Markaan soo furo, si uu igu ballaadho saasaan odhanaya, qaabkaasaan u qabanaya. Kadibna waxaan ku dhufanayaa halkan hoose ay ku qoran tahay settings. Waa kuwan ii soo baxay settingskaan doonaya inaan saxo, kuwana wax ka bedbedelaya waad arki doontaan adinkuna. Markaa imika waxaan ku dhufanayaa qaybtan ugu sareysa ay ku qoran tahay record. Qaybtan markaan ku dhufto, waxyaabo badan baa ii soo baxaya. Midka koowaad ee halkan ka bedelaya waxa weeye waa codec. Markaa kale aan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, waxyaabo badan baa ii soo baxaya. Hadba waxay ku xidhan tahay taleefanka aad sidato. Marka aniga kuwana ii soo baxay. Labadan farqiga u dhexeeya haddii aan kuu sheego, haddii muuqaalkaaga ku duubto midka aan ku qoran tahay H.265, muuqaalkaagi waxa uu noqonayaa faylkiisi mid yar oo waxa uu kaa qaadanayaa MB yar ama GB yar, halka midkan kale ay ku qoran tahay H.264 uu qaadanayo GB badan. Muuqaalkaagi waxa uu noqonayaa muuqaal faylkiisa uu aad u weyn yahay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana inta badan waxaa la isticmaalaa kan faylka weyneynaya ee ay ku qoran tahay H.264. Sababtuna waxa weeye moobilo badan ayuu support garayaa, moobilo badan ayaa muuqaalkaa play garayn kara. Laakiin midkan kale ay ku qoran tahay H.265, waxaa laga yaabaa moobilada qaar inay diidaan oo aanay play garayn muuqaalkii oo aanu kuu soo bixinba. Sidoo kale waxyaabaha kale lagu doorto H.264 waxa weeye in markaad editka samaynayso oo aanu culays badan kugu keenayn oo aad si fudud u edit garayn karto, halka kan kale laga yaabo inuu culays badan ku keeno shaygaad wax ku edit garaynaysa hadduu yahay computer ama mobile oo kale. Sidoo kale YouTube-na waxa uu door bidaa H.264. Labada wuu support garanaya oo labada waa soo dhigi kartaa, laakiin inta badan waxa uu door bidaa muuqaalka lagu duubo H.264. Marka imika waxaan dooranayaa midka ay ku qoran tahay H.264. Midkan kale ay ku qoran tahay bitrate isagana waan ku dhufanayaa. Isagana waxaan dooranayaa midkan ugu sarreeya ay ku qoran tahay max 54 Mbps. Haddii aan middaa ka imaado, waxaan u imanayaa qaybtan resolutionka. Qaybtaa markaan ku dhufto, waxaan ka dhigayaa 4K. Haddii mobilkaagu 4K uu saamaxayo, 4K ka dhig. Haddii taleefonkaagu HD ama 1080p uu saamaxayana, mar walba waxaad doorataa midka ugu sarreeya mobilkaagu duubi karo. Kaygu imka waxa uu duubi karaa 4K, markaa 4K baan dooranayaa. Midkan kale ay ku qoran tahay color space isagana waan ku dhufanayaa. Waxaan dooranayaa midkan ay ku qoran tahay Rec 709. Midkan kale ay ku qoran tahay time code waa halkii aad ka arkaysa muuqaalka inta ku duubantay. Markaan imika ku noqdo qaybta kaamirada, waa kan ugu sarreeya ee halkan ku qoran. Markaa qaybtaa waad bedeli kartaa oo halkii aad ka dhigi lahayd inaad aragto inta second ku duubantay muuqaalkii, waxaad ka dhigi kartaa inaad aragto saacaddu intay marayso. Si aad uga dhigto, settingska ayaan kusoo noqonayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa time code display. Markaan ku dhufto, labadan ayaa ii soo baxaya. Sida aragtaan, waa record run oo ah midkuu marka hore taagnaa iyo midkan ay ku qoran tahay time of day. Marka haddii aan saacadaha doorto, kadibna aan ku noqdo qaybtii kaamirada, waxaad aragtaan meeshii inay isu bedeshay saacaddu intay marayso. Halkii ay sheegi lahayd inta second ee muuqaal aan duubay, waxay ii sheegaysaa saacaddu intay marayso. Laakiin inta badan waxaa la isticmaalaa qaybta kale oo ah inta muuqaalkii ku duubantay inaad halkaa ka aragto. Qaybtaasaanan u daynaya ay ku qoran tahay record run. Qaybtaa waan ka dhammaaday. Waxaan iminkana gelayaa qaybtan ay ku qoran tahay camera. Qaybtan camera markaan galo, shay ugu horreeya aan bedelaya waxa weeye inaan furo halkan ay ku qoran tahay enable vertical video. Middan waxay ii ogolaanaysaa in markaan mobilkayga sidaa u rogaalo aan duubi karo muuqaal vertical ah, muuqaal social mediaha kale aan soo dhigi karo sida TikTok, Instagram, YouTube Shorts, meelahaasoo kale. Haddii aanan optionkaa furin, waxaa dhacaysa haddii taleefankayga aan qaabkaa u qabto iyo haddii aan qaabkaa u qabtaba inuu labada jeerba i duubo muuqaal horizontal ah ama jiifa. Meesha kale aad on ka dhigayso waxa weeye halkan ay ku qoran tahay lock white balance on record. Midaasoo ay macnaheedu tahay inaad xidho colorka muuqaalkaaga. Markaad duubistii bilowdo, haddii tusaalehaan mobilkaaga aad sidaa u jejeediso, colorkii muuqaalkaaga isma bedelayo oo waxa uu ku ekaanaya halkii aad ku bilowday. Haddii aanad middaa loo garayn, waxaa dhacaysa in iftiinka iyo colorka muuqaalkaagu ay isbedelaan markaad tusaale ahaan mobilkaagii leexleexiso ee haddoo meel aad ku aadiso. Midkan kale ay ku qoran tahay shutter measurement waa shutter speedkaagii. Waxaad ka bedeli kartaa qaabka uu soo muuqanayo shutter speedkaagii. Haddii aad doonayso inuu qaab fraction ahaana u soo muuqdo oo hal loo qeybiyo waxaasoo kale uu soo muuqdo, waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay speed. Haddii aad doonayso inuu xagal ahaan u soo muuqdo ama angle ahaanna, waxaad dooranaysaa qaybtan angle. Markaad doorato angle, Ee aan ku noqdo duubistii, waxaa aragtaan shutter speedkayga inuu noqday angle oo degree uu soo saarayo halkii uu fraction soo saari lahaa. Inta badanna waxaa la isticmaalaa anglekan, qaabkanaa loo isticmaalaa oo professional ah. Qaybtaana waan ka dhammaaday. Iminkana waxaan gelayaa qaybtan ay ku qoran tahay audio. Meesha koowaad aan bedelayaa waxa weeye halkan ay ku qoran tahay audio source. Markaan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya haddii microphone ay ku xidhiidhsan yihiin taleefankaygii. Haddii aanu microphone ku xidhiidhsanayna, waxaa kuu soo baxaya midka mobilka oo keliya. Imika waxaa ii soo baxay iPhone microphone, oo ka dhigan in taleefanka aanu wax microphone ku xidhiidhsanayn oo kiisoo keliya oo ku duubaya codkii. Imikana waxaan ku xidhiyey wireless microphone. Markaan meeshii ku noqdo, waxaad aragtaan inuu microphonekii soo baxay. Markaa labadan baad kala dooran kartaa. Haddii aad doonayso inuu kani hadlo, waxaad dooranaysaa isaga oo halkan ku yaala. Haddii aad doonayso in ka mobilku uu hadlana, ka mobilkaad dooranaysaa, oo kani shaqayn maayo, codkii kuu duubi maayo haddii aad ka mobilka doorato. Meesha kale aan bedelayo waxa weeye waa halkan ay ku qoran tahay audio format. Markaan ku dhufto, waxyaabahan ayaa ii soo baxaya, saddexdan ayaa ii soo baxaya. Marka anigu waxaan dooranayaa midkan ay ku qoran tahay AAC. Midkan aan ku dhufanayaa oo inta badan la isticmaalo. Meeshan kale ay ku qoran tahay record audio as, haddii aan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya afartan. Marka afartan waxay ku kala duwan yihiin baan ku sharaxaya. Midkan koowaad ay ku qoran tahay mono, isaga waxaad dooranaysaa markaad hal microphone isticmaalayso, markaanaad cid kale muuqaalkii la duubayn ee aad keligaa tahay, sida muuqaalkan oo kale ayaa isticmaalaysaa mono. Muuqaalkaagii haddii aad qaybtan ku duubto, markaad editkii samaynayso, muuqaalkaagii waxa uu yeelanayaa hal channel. Muuqaalkii waxa ka soo hoos muuqanayo keliya hal cod oo sidaa u dheer. Muuqaalkaaga marka la dhegeysanayana, tusaaleahaan headphone ama AirPods lagu dhegeysanayana, labada dhagoodba waxay maqlayaan isla codkii. Isla codkii bay tanna maqli, tanna maqlaysaa, laakiin hal mar bay wada maqlayaan. Qaybtan kale ay ku qoran tahay stereo waxaad isticmaalaysaa marka laba microphone oo kala duwan aad wax ku duubayso, laakiin labada microphone wada shaqaynayaan, oo microphonekani waxa uu duubay waxaa maqlaysa dhegtan, ka kale waxa uu duubayna dhegtanaa maqlaysa. Tusaale ahaan oo kale, waxaad joogtaa badda agteeda ama xeebta. Dhankan waxa kaa xiga baddii iyo codadka mawjadaha biyaha. Dhankan kalena waxa kaa xiga dadkii. Dadkii waa hadlayaan ama waa qaylinayaan oo kale. Markaa markaad laba microphone kale isticmaasho, qofkii muuqaalka daawanaya hadhow markuu ku dhegeysanayo headphone ama AirPods oo kale, waxa uu dareemayaa inuu meeshii joogo, waayo dhegtiisani waxay maqlaysaa biyihii iyo codadkii mawjadda, dhegtiisan kalena waxay maqlaysaa dadkii hadlayay. Qaybtan kale ay ku qoran tahay dual mono waxaa la isticmaalaa middan markaad laba qof oo kala duwan aad codkii ka soo qaadayso. Markaad laba microphone haysto aad laba qof u kala dhiibayso ayaad qaybtan isticmaalaysaa. Waxaanay kuu sahlaysaa markaad editka samaynayso in qof walba codkiisii aad gaar u edit garayso. Codkii tusaale ahaan qofkaasi ku hadlaye inaad gaar u edit garayso, haddii aad tusaale ahaan qayb ka dhex saarayso ama mute gelinayso ama aad gaabinayso codkii ama aad dheeranayso, qofkaa codkiisi gaar ayaad u maamulaysaa, adiga codkaagina gaar ayaad u maamulaysaa. Waa markaad isticmaasho dual mono. Laakiin haddii aad isticmaasho kii ugu sarreeyey ay ku qoreen mono, labadii cod buu is dhex gelinaya. Haddii aad codkii dallacdo, labadii waa wada dallacmayaan. Haddii aad mute gelisana, labadii waa wada aamusayaan. Qaybtan ugu dambaysa ay ku qoran tahay four channels, sidaad magaceeda ka dareemi karto, waa afar channel. Afar microphone markaad isticmaalayso ayaa qaybtan la isticmaalaa. Haddii mikrofoonadii codka aad ku soo qaadaysay ay ka badan yihiin laba oo ay yihiin tusaale ahaan saddex ama afar oo kale, waxaad isticmaalaysaa qaybtan ay ku qoran tahay four channels. Marka anigu maadaama aan keliga yahay oo aanan cid kale cod ka qaadayn, waxaan isticmaalayaa qaybtan ugu sarreysa ay ku qoran tahay mono. Adiguna haddii aad keligaa muuqaal duubayso, qaybtan ay ku qoran tahay mono isticmaal. Qaybta codka haddii aan ka soo baxo, waxaan ku dhufanayaa qaybtan ay ku qoran tahay monitor. Markaan ku dhufto, waxyaabahan ay soo baxaya. Waxyaabahan ma isticmaalayo anugu. Qaybtan waxaan ka isticmaalayaa midkan ay ku qoran tahay display battery indicator. Midkan aan ku dhufanayaa oo aan on ka dhigaya. Markaan midkan on ka dhigo, waan ka soo baxayaa. Qaybta kamarada ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaa aragtaan inuu halkan ka soo muuqday baytarigii ama percentagekii uu dabkaygu marayay aan halkaa ka arkayo. Midarna waxay kaa caawinaysaa adigoon mobilkaagii soo rogin inaad halkaa ka aragto baytarigaagu intuu marayo, adigoo duubistaadii iska wata. Qaybta haddaan ka soo baxo, waxaan ku dhufanayaa qaybtan kale ay ku qoran tahay media. Markaan ku dhufto, waxyaabahan ayaa ii soo baxaya. Optionka halkan ka isticmaalaya waxa weeye midkan ay ku qoran tahay save clips to, oo ah qaybta aad ka dooranayso clipskaagu halkay gelayaan markaad appkan ku duubto. Sida caadigaa waxay dooran inuu ku save gareeyo applicationka gudihiisa oo aanu mobilkayga gallerygiisa gelin. Haddii aan qaybtan media ku dhufto, muuqaalada halkan oo dhan iigu jira waxay ku jiraan applicationka oo keliya, oo mobilkayga haddii aan ka baadho kama soo helayo. Haddii aan doonayo in labada meeloodba ku save garaysmaan, oo halkanna ay ku save garaysmaan, gallerygana ay toos igu galaan markaan sidaa duubista u dhammeeyaba, waxaa muhiim ah inaan optionkan isticmaalo. Marka halkii baan ku noqonayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa save clips to. Markaan ku dhufto, labadan option ayaa ii soo baxaya, oo ah inaan ku save gareeyo appkan oo keliya iyo inaan labadaba ku save gareeyo, gallerygii iyo appkan. Marka anigu waxaan dooranayaa inaan labada meeloodba ku save gareeyo. Halkan ayaan dooranayaa. Markaan optionkaa doorto, labadii meeloodba muuqaalkay ugu save garanayaa, appka iyo gallerygaba. Haddii aad doonayso muuqaalada inaad mudmudh u save garaysana, optionkan intaad iska xidho Ayaa waxaad ku noqonaysaa qaybtan ay ku qoran tahay media. Markaad ku dhufato, muuqaaladaada ayaa ku soo baxaya. Kadibna muuqaal ka mid ah ayaad ku dhufanaysaa. Muuqaalka doonaysa inaad gallery geliso ayaa sidaa ugu dhufan. Kadib waxaad dooranaysaa calaamadan share-ta. Calaamadan share-ta markaad doorato, waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay save. Markaad save doorato, muuqaalkaagii qaabkaas ayuu kugu soo gelayaa gallerygaagii ama qaybta photoska. Qaybta iyadana waan ka soo baxayaa. Waxaan ku dhufanayaa haddana qaybta ay ku qoran tahay function buttons. Function buttonsku waa dhibcaha yar ee kaaga soo baxaya koonaha. Markaan ku noqdo qaybta kaamirada markaan ku noqdo, waxaa aragtaan saddexdan dhibcood. Haddii aan ku dhufto, inay soo baxayaan saddexdan meelood. Saddexdan meelood, sidaad muuqaalkii hore kusoo aragteen, waxaa loo isticmaalaa inaad shortcut ahaan u isticmaasho, oo shay meel foga ka dooni lahayd inaad halkan iris soo gasho, oo markaad click siisaba uu shaygii kuu daarmo. Markaa shortcutkan si aad u buuxbuuxiso oo halkan aad u soo gashato, waxaad ku noqonaysaa qaybtii function buttonska. Markaad ku dhufato function buttons, waxaa kuu soo baxaya saddexdan meelood oo ah saddexdii aad soo argeysay. Markaa midkan koowaad haddii aan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya labadan qaybood. Qaybtan sare waxaan dooranayaa toggle. Qaybtan hoosena waxaan ka dhigayaa shaqadii uu ii qabanayay buttonkani ama shaygii aan doonayay inaan u isticmaalo. Markaa imika hoos baan soconaya. Waxaan dooranayaa qaybtan tooshka ama flashlightka inuu ii maamulo. Waan ku dhufanayaa. Markaan sidaa ka dhigo, hadda kadib waxa uu buttonkaasi maamulayaa tooshka mobilkayga. Oo haddii aan ku noqdo qaybta kaamirada, kadibna saddex dhibcood aan ku dhufto, kadibna midkii koowaad aan doorto, waxaad aragtaan in tooshkii daarayo. Haddii aan mar labaad ku dhuftana, uu baktiinayo. Markaa function buttonsku waxyaabahaasay faa'iido ku leeyihiin oo aad u isticmaali kartaa. Haddaba qaybta ugu muhiimsan waxa weeye in settingskan aad soo saxday aanay kaa lumin oo mar dambe aanad sidoo kale u sixin. Midaas si aad u xaqiijisana, waxa fiican inaad preset ahaan u save garaysato, oo haddii settingska aad khalado, halkii aad dib usoo sixi lahayd midhmidh, waxa fiican inaad save garaysato qayb preset ah, oo markaad sidaa ugu dhufataba ay dib isu wada saxayaan si automatic ah. Markaas si aad middaa u xaqiijiso, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku qoran tahay presets. Markaan ku dhuftay, afartan ayaa ii soo baxay. Midkan koowaad waxa weeye waa save new preset, oo ah markaad preset cusub save garaynayso. Markaa imika midkan aan save garaynaya, midkan aan imika settingskiisa soo saxnay. Markaan ku dhufto, waxa uu doonayaa inaan magacii ku qoro. Magaca doonta ayaad u bixinaysaa. Markaad magacii ku qorto, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay save. Markaad save ku dhufato, waa kan presetkii halkan ay kuu soo fuulaya. Haddii aad settingskii qaar bedbedesho oo aad qaar khaladana, halkan unbaad aayar ku dhufanaysaa, kadibna uu kugu apply garaynayaa presetkii ama kaagii hore aad save garaysay. Haddii aad doonayso inaad preset ka delete garayso, waxaad samaynaysaa inaad calaamadda are cross ku dhufato, kadibna waxaad sii dooranaysaa on delete. Qaybtan kale ay ku qoran tahay import preset waxaad isticmaalaysaa marka mobilkaaga preset ku jiray aad doonaysa inaad applicationka soo geliso. Qaybtan kale ay ku qoran tahay export preset waxaad iyagan isticmaalaysaa markaad mobilkaaga ku save garanayso presetkii aad haysatay. Midaasina waxay kuu sahlaysaa inaad qof kale u share garayso presetkaagii, oo settingska aad saxday qof kale ayaad la wadaagi kartaa oo aad u diri kartaa. Qaybtan afraad ee ay ku qoran tahay override preset iyadana waxaad isticmaali kartaa marka presetkaagii aad wax yar ka bedeshay, kadibna isbeddelkii aad doonayso inuu apply garayo oo presetkaagii hore aad ku dul save garayso adigoo ku bedelaya midkan hadda cusub. Haddaba markaad doonayso in muuqaalkaagii preset aad ku apply garayso, halkii settingskan aad ku soo noqon lahayd, waxa uu kuu yaalaa halkan koonaha. Markaad imika kamaradii ku dhufato, halkan yare koonaha saddexdan dhibcood ayuu kuu yaalaa, oo haddii aan ku dhufto, kadibna aan qaybtan kusii dhufto, waxaa ii soo baxaya presetkan aad save garaysay. Marka halkaas unbaan aayar ka dooranaya anigoo duubistaydii wata ama jooga meesha aan wax ku duubayay. Marka muuqaalkan aan kugu tusayey qaabka aad u sixi karto settingska applicationka Blackmagic Camera intaas ayuu ahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad halkan soo gaadhin, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe dheh oo kusoo bir si aanay kuu dhaafin muuqaalada badan ee soo socda ee kuwan oo kale ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.